Maanta oo ay tahay 12-ka Oktoobar waa maalin qiimo weyn ugu suntan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waa maalintii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya la taagay 12-kii Oktoobar 1954-tii. Waa astaan ka tarjumaysa gobonnimada, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xilliyada ay jiraan munaasabadaha waaweyn ee ay ka mid tahay 12-ka Oktoobar ayaa la qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo maalmahan. Balse waayihii dambe waxaa jiray farqi ku aadan xuska maalintan, si gaara sannadkan.
Magaalada dhowr meelood baan ka soo maray, meel calanka xusidiisu ay ka shidan tahay ma arkan maanta. Ilaahay baa ilaah.
Halka calan oo shanta gees oo buluuga, xidigta cad dhexda ku leh. Saas daraaddeed waxaa la rabaa in la weyneeyo maalintaas, magaalada ay ka muuqato, bulshada ay ka muuqato.
Calankii waddankii oo dhan ku matalayay inaa ilowdo maalintiis aadan xusin, nasiib xumaa u arkaa koley. Taasna soomaalinimada dhan ay qusaysaa, kulli qalbiga ka wada gasha qabiil.
Dadka qaar ayaa u aaneynaya arrintan xuska calamada beelaha iyo maamul goboleedyada oo ka sara maray xuska calanka Soomaaliya. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in munaasabado la qaban lahaa loo baajiyey xaaladda dagaal ee dalku ku jiro, ayaa haddana waxaa dhici jiray xilliyadan oo kale munaasabado waaweyn oo ay ka qayb galaan madaxda dowladda iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid a shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaan weydiinay sababta hoos u dhigtay xuska 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta calanka Soomaaliya.
12-ka Oktoobar, calanka buluuga ah midabkiisu yahay ee dhexda xidigta cad uga taasho, waxaad moodaa in sidii uu ahaa aan loo abbaarin ee sanadihii hore loo xusi jiray, sanada ka hor sidii loo xusi jiray in aan loo xusin hadda. Sababtuna ay tahay calamada faraha badan ee la samaystay oo dad badan aanay ku baraarugsanayn dhibaatooyinka ay leeyihiin, maamul goboleedyo leh, qabiile leh. Waxaaba laga yaabaa hadhow in shakhsiyaad ay samaystaan calan oon lagula yaabin. Laakiin maanta runtii markaan aan magaalada dhowr meelood baan ka soo maray, meel calanka xusidiisu ay ka shidan tahay ma arkan maanta. Ilaahay baa ilaah. Kufrigii erine Soomaalay kulligaa kulmiyaa la suree kadabaa dhaha ey kadabaa, macnaa Ilaahu noo calaf waay, kadabaa dhaha ey. Somaada fahmin? Marka waa calanka keliya ee kulminayay ummadda Soomaaliyeed, in lagu xadgudbana ma rabo. Maalinta 11 12-ka Oktoobar ka badan in la siiyana way tahay.
Calankan marbu wuxuu ahaa halka calan, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya oo dhani fiirsato. Waxaa u taagan yahay xidigtaas shanta gees leh ku astaysan shanta Soomaaliya ay ka kooban tahay. Shantaas Soomaaliya ay ka koobnayd xilligii gumaystaha ayuu ku astaysan yahay. Hadafkii weynaa ee, maxaan ku idhahday, Soomaaliyada ahaa in la gaaro mustaqbalka Soomaaliya oo mid ah oo inta calankaasi tilmaamaya ah. Laakiin baryahan dambe waxaa soo badanaya in macaa dowlad goboleedyadii inta lakalaga tegey lasii la gaarayo heer qabaa'iladii ay qabiil qabiil calamo u samaystaan. Waxay marka tusaale u tahay qofka laftigiisa raba inuu kala qaybsanaanta dalka raba inuu dood ka dhigto, waxay laftigiisa tusaale u tahay in qabiilka uu isagu ka yahay iyo jufi-jufida la yahay laftigoodu inta sii qaybsamaan meel hoose la tegi doono. Marka marna guul ma ahan in waddanku calamo yaryar uu lahaado oo meel uu ka lahlahaado oo calamadaas yaryar la xuso oo la sido, calanka weynaa ee Jamhuuriyadda lagu aqoonsanaya astaantaada ahaan aan, maxaan ku idhahdaa, maalintiisa xitaa aanay cidoogeyn.
Maanta waa maalintii calankeenna Soomaaliya. Calamada way badan yihiin, laakiin kan waa munaasabadii calanka Soomaaliya, shanta gees oo Soomaaliya wada kulminaya. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dhallinyarada, bulshada in lagu wacyigeliyo in ay maalinta calanka 12-ka Oktoobar ay weyneeyaan meel alle meeshay joogaan, munaasabado fiican loo qabto sidii horey loo xusi jiray. Way jiraan federaalismka in ay dowlad goboleedyada ay calamo leeyihiin, laakiin waxa kulmiyo shanta Soomaaliya, inta maqan iyo inta hadda haysato xornimadaba, waxaa kulmiyo waa halka calan oo shanta gees oo buluuga, xidigta cad dhexda ku leh. Saas daraaddeed waxaa la rabaa in la weyneeyo maalintaas, magaalada ay ka muuqato.
Walaa nasiib xumo waa in calankeenii wakhtigan samaysanay aan la qiimeynin, la xuseynin oo aan lagu faanaynin. Wallahi nasiib xumo waa nasiib xumo bulshada Soomaaliyeed dhan ku dhacday.
Qof walba inuu calankaaga, qabiilkaaga calan waa u samaysan kartaa, laakiin calankii waddankii oo dhan ku matalayay inaa ilowdo maalintiis aadan xusin, nasiib xumaa u arkaa koley. Taasna Soomaalinimada dhan ay qusaysaa. Kulli qalbiga ay ka wada gashay qabiil in calan la samaysto, qabiil walba qabiil kama seeraa.
Xitaa isteedyadii inta hoos looga degay baa Soomaalidii baa waxay samaysteen, reerihii baa waxay samaysteen jifo jifo inay u samaystaan calamo kala duwan oo kala nooc ah, oo aad maqlaysa maanta beelhebel baa dabaaldegaysa, calankan beelhebel baa iskale. Calamada xitaa dib isagama eegaane, calamo xitaa waddamo kale ay leeyihiin baa iska soo qaataan oo waxay ka dhigtaan calan. Marka waxaan is leeyahay waa nasiib darro weyn. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka joogta. Maanta waa maalintii dhallinyarada loo baahnaa. Waxa muhiimadda waddankan lafdhabar u ahna waa dhallinyaro. Nin kasta oo wax raadinayo, ama urur ha sheegto ama maamul ha sheegto, wuxuu dana ha sheegto, wuxuu adeegsado waa dhallinyaro Soomaaliyeed.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.